كنت أفكر أنه فقط في اليابان في مدن مثالية.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkani tuulada dadkeedu ay ka weyn yihiin 100-ka sano ama dadka ay da'doodu ay tahay 100 sano. Laguma arkayo wax ka yar intaasi. Waxa ay ku taalaa waddankaasi Bakistan. Waxaan gudagali doonaa barnaamijka.
حتى وصلنا إلى مدينة صغيرة في أقصى شمال باكستان.
Tuuladan waxa ay ku taalaa magaalo dhinaca fog ee waqooyiga Bakistan iyadu dhacda.
It's a dream village.
Tuuladan waa tuulada la yidhaahdo Riyada, sida hadalka ay u dhigaan.
مدينة مختلفة عن كل مدن العالم.
Waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale ee caalamka.
تعرفوا نغوص في هالمدينة اللي كل سكانها أعمارهم فوق ال100 سنة.
Dhammaan dadka ku nool da'doodu waxa ay ka weyn tahay 100 sano.
صفر في آخر 100 سنة.
Ma jirto wax dembiya oo ka dhaca tuuladaasi, ma jiro wax xatooya oo ka dhaca.
I am very lucky because all people are like my food. They come.
Haweeneydan waxa ay leedahay waa ay jecel yihiin dadka halkaani ku nool waxa aan kariyo.
اليوم راح نتعرف. قبل ما نبدأ يا إخوان، أعطونا لايك واشتركوا.
Waxaan sii gudagali doonaa barnaamijka oo tuulada ayaan aadi doonaa. Fadlan subscribe saar barnaamijka.
Alright يا اخوان، احنا طالعين على اعلى حدود في العالم اليوم. يسعد صباحكم، وصلنا الفيديو. كيف باكستان الى الان معكم؟ مغامرات كل يوم. امبارح في اخطر طريق في العالم.
Waxay ku sii jeedaan buur dheer oo dhinaca iyo xadka isku xirta Bakistan iyo sidoo kale Jaynaha.
Yeah, so in 2007, that
Ninkan waxa uu leeyahay 2017-kii buurtaas waxaa ka dhacay dhulgariir, webigii ayaa kor u soo baxay, folkaano ayaa sidoo kale ka qaraxday.
في طريقنا للحدود اللي هي الاعلى في العالم.
Waxaan kusii jeednaa, ayuu leeyahay, waddada dheer. Qabow xooggan ayaa jira, biyahana aad u jeediin kalarkoodii ayaa sidaan ah.
Real color. I never seen this color. That's blue, man. It's so blue. Between ال tunnel هذا اللي بنوه بين الجبل، يعتبر هو يمكن يعني أطول tunnel في العالم، حوالي 3 4 كيلو، 4 kilos or 3 kilos.
Yeah, the one that we just crossed is 4.5
Waxaan soo jarnaa, ayuu leeyahay, 4 ilaa iyo bar kilomitir.
Around 10 kilometers.
10 kilometers. China and Pakistan friendship، يعني هم مع بعض بنوا.
Waxa ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo China iyo sidoo kale Bakistan, waxaana isugu gudbiyaan dhinaca iyo ganacsiga.
تصدر الحرير.
Jeenaha waxa uu keeni jiray dharka xareerka loo yaqaano waddankaasi Bakistan muddo ka badan 200 oo sano.
Here, like, it's beautiful, man. هاي المنطقة أنا جيت عليها هاي السنة، ولكن من الجهة الصينية. اليوم احنا في باكستان وفي أعلى حدود بالعالم.
I'm not going anywhere. Leave me here.
Meeshan sanadkan ayaa imid, ayuu leeyahay, meesha ugu sareysa ayaan joognaa oo dhinacii xadka ah.
Nice. Nice.
Aad ayuu u macaan badan yahay, ayuu leeyahay.
Okay يا اخوان، احنا وصلنا على اعلى حدود في العالم. احنا
Waxaan soo gaarnay, ayuu leeyahay wariyuhu, meesha ugu sareysa ee dhinaca xadka ee Jeenaha iyo sidoo kale Bakistan oo buuro ah oo qabow xooganna uu ka jiro.
يا دوب تقدر تتنفس. هسه هون من هون بس بتعدي هيك ساعة يمكن بالسيارة وتوصل على مدينة كاشغر.
Halkaas ayaan qabanayna, ayuu leeyahay, gaari ayaan qaadan doonaa.
باكستان. So هاي الحدود يا اخوان، يعني في ناس تقدر تعدي.
Halkaan idin muuqata waa xuduuda ay leeyihiin wadamada Bakistan iyo sidoo kale Jaynaha.
The name of the animal?
Yak.
Yak. On the road. ورجعنا وانطلقنا للقرية.
Waxay usoo dhaqaaqeen dhinaca iyo tuulada aana idinkaga sheekeynaynay ee dadka da'doodu ay ka weyn tahay 100-ka sano.
باكستان، عندنا رحلة اليوم How are you? This is from tourism board. And he will take us.
Ninkan waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda dhinaca iyo dalxiiska. Waxa uu usii kaxayn doonaa dhinaca iyo tuulada wanaagsan ee dadkaasi waaweyn ay ku nool yihiin. Bal aanu eegno dadkaasi iyo sidoo kale sida ay ugu dhaqmaan tuuladaasi.
Okay يا اخوان، هاي القرية كل اللي فيها اعمارهم فوق ال90.
Tuulada waa ay soo gaareen. Dadka ku nool da'doodu waxa ay ka weyn tahay 100 sano.
ولكن عندهم سر لانهم بيعيشوا اطول.
Waxaa jira sirta ka dambaysa inay intaas ay noolaadaan. Waxay nool yihiin nolol dheer oo wanaagsan.
To know कि क्या रीजन है।
Reason.
Waxaa loo sharxayaa wariyaha in uu doonayo inuu ogaado sababaha ka dambeeya da'dood inay intanay ka weynaato.
طريقة مختلفة تماما. طبعا كل اكلهم هم بيعملوه، هذا واحد من الاسرار، يعني هم بيزرعوا.
Siraha waxaa ka mid ah wax walba iyaga ayaa beerta, wax walba iyaga ayaa karsada, wax walba iyaga ayaa soo saarta.
लंबी होने का वजह यह हम हमेशा
Waxaan nool nahay cimri dheer, ayuu leeyahay, waana faraxsannahay.
अपने काम खुद करते हैं।
Annaga ayaa shaqaysana keliya.
यहाँ के
Bii'adan waa biyo wanaagsan. Waxaa yaala fawaakih amaba qudaar qalalan.
बड़ा ताकतवर है।
Geedka mashmashka loo yaqaan waa sirta ka dambaysa oo maalin weliba aan cunno xilliyada qabowga, ayuu leeyahay.
में उस तेल के खाने से
Waxay ku siinay tamar aad u awood badan
उसका बटन खोलकर इसी तरह से बैठ जाते हैं।
Oo xitaa dharka aad u furan karto, oo leeyahay.
Look at the beauty and it's so clean.
Eeg hawadan qurxoon iyo sidoo kale meelahan qurxoon, hawadan wanaagsan.
Everybody here like has a very long average life.
So let's move here.
Yeah.
Nakaxey, ayuu yidhi, aan sii fiirino tuuladii inteedii kale.
والتين والزيتون سينين وهذا بلد الأمين.
التين والزيتون سينين.
हाँ, हमारे यहाँ पर धुआंधार
Waxa uu leeyahay wax ma qabno oo hawo wasaqaysan ah. Webigeena waa nadiif, ma jirto wax qurmiya.
وهسه رايحين عنده على البيت عشان نتعرف.
Waxaan usii raacaynaa, ayuu leeyahay, gurigiisi si wax badan aan usii ogaano noloshoodii, caafimaadkoodii wanaagsan iyo sidoo kale sirta ka dambaysa.
صحية.
Meeshan waxa uu leeyahay qudaar cagaaran oo qallalan ayaa taal.
طلع هون كلها بين الجبال عايشين، يعني محوطين بالجبال، يعني ما في اي مصنع هون ممكن يسبب.
Halkan wax warshada kuma yaal. Dadkan waxooda iyaga ayaa samaysta, buuraleyna way u badan tahay. Dadka magaalada ku nool waxa uu leeyahay ma cunaan wax hilib ah oo badan. Magaalada xayawaano badan ma joogaan ayaa la yiri. Badankoodu waxa ay cunaan qudaarta.
6 साल के
Carruurta joogta da'dooda waa 6 jir.
पहलवानी करते हैं, हाँ।
What's your name?
Magaca? Hafta.
How old are you?
Meeqaa jirtaa?
4.
Afaraan jira ayay leedahay gabadhan yar.
How old are you?
Meeqaa jirtaa la yidhi?
अभी या दोस्त गर्मी के महीने में
6 ayaan jira ayay dhahday. Buurtaas ayaan kornaa aniga iyo saaxiibada, ayuu yidhi.
जी।
आप अभी भी चढ़ते हैं?
जी।
But I think we can't even do a quarter of that mountain. That's so high. जो
Buur aad u dheer oo u tilmaamayaa oo ay koraan isaga iyo saaxiibadiisa.
Like what he's doing? Like
Maalintii maxay sameeyaan?
सूरज की किरण
Subax walba waxa uu yidhi inta aanan qoraxda soo bixin waxaan doonaa qudaartaas inaan soo gurno, ayuu yidhi.
لا، من عندهم الشجرة برا. أزكى فاكهة يا اخوان، كل يوم هيك فطورهم.
Maalintii quraacdoodii waa keliya qudaartaasi ay cunaan.
This is your breakfast.
And that's also a reason of the long life, that these people do not drink tea.
Wax shaaxa ma cabaan ee dadkani halkan ku nool oo da'dooda ay ka weyn tahay 100-ka sano. Shaah ma haysiinoo yidhi.
Their, for example, Yeah, in
Green tea.
Xitaa shaaxa rinjiga loo yaqaano ma yaal, mana cabaan.
his age, Yeah, so he is saying that as per understanding, caffeine and tea is not good for your
Waxa uu leeyahay kafeega iyo shaaxa uma fiicna caafimaadka, mana laga cabo.
Caffeine at all. مزدار. Healthy.
Keliya qudaartaasay qastaana cabitaan ahaan ay u cabaan.
Zero crime.
Wax dembi oo ka dhaca ma jiro tuuladan iyo meelaha ku hareeraysanba.
Anyone steal.
Xitaa wax lagu dilo ama wax la xado ma jirto. In ka badan 100 sano ayay tuuladani sidaas ahayd iyo meelaha ku dhow.
كل المدن اللي حوالين هالمنطقة الأغرب في العالم. تخيلوا إنه عندهم zero crime، يعني ما في حد سرق، ما في حد تعدى حدا، كلهم عايشين زي عيلة. والشرطة هون بيشتغلوا مش لحلول هاي المشاكل، فقط for security، يعني للناس اللي جايين من برا. ولكن تخيلوا انه مدينة كاملة كلهم عايشين فوق ال 100 سنة وكلهم ما حدا بتعدى.
Sidee u aragtaa, ayuu leeyahay weriyo, in magaalo dhan dadkeedu ay ka weynaadaan 100 sano oo ay nabadaasi ay haystaan ay ku nool yihiin? Waxuu si kaftana u weydiiyey, haddii kombyuutarkayga bannaankan dhigo miyaa la xadayaa?
Outsider will say.
Tourist.
Waxaa xadayaa, uu leeyahay, keliya dadka dalxiiska ku yimaada.
You see?
That's true. Like, yeah, it's like Japan. I went to Japan and the same story. Only tourists. So it's like Japanese village inside Pakistan. Thank you so much for having us.
Welcome to this part of the world.
Kusoo dhawaa, ayaa la yidhi, tuuladani. Waa ay soo baxeen, waxa ay yimaadeen meel yaroo maqaayada oo raashiin macaana lagu sameeyo.
مزارة. طبعا دخلنا هون على مطعم هونزو فود، منطقة هيك صغيرة.
Waxay soo galeen maqaayadda Hanza Food.
هونزا فود. تنتين خوات قاعدين فاتحين المطعم الصغير هذا، بيعملوا local foods. We'll try. طلع اثنين خوات لحالهم، يعني محل كامل.
Waxaa lagu sameeyaa raashiinka laga cuno tuuladani.
At Hunza Food Pavilion, which is famous for its iconic
Magaaladani raashinkan caan ayuu ka yahay Hunza Food, shibura oo la yidhaahdo, oo mid hilibka laga sameeyo iyo burka laysku daro.
basically a naan Use chicken, organic chicken, by the way. Everything is organic in Hunza.
Digaagaga ayaa lagu daraa burkaasi.
They use a very special meat, which is yak meat. So now she's making shapshoro for us.
Oh guys, this is Shafshura, the chicken.
Waa shabshuura oo shacabka tuuladaas ay samaystaan oo loo sameeyey wariyihii barnaamijkan diyaarinayay iyo raggii la socday. Waa sirta kale ay ka dambaysa in dadkana da-dooda ay ka weynaato 100-ka sano ee tuuladani ku nool.
Organic than this. Okay, bismillah. Dip it in the chutney.
Wow. والله رهيبة، عن جد رهيبة. في أكل عربية عندنا تعرفوها أكيد، تشبهها كثير، احكوا لنا تحت في ال comment. عرايس بسموها عندنا بالأردن، إيش اسمها عندكم صحيح؟
This organic manaish.
This is dream land.
Dhulkan waxa uu leeyahay dhul wanaagsan waaye, wax dembi ma ka dhaco, waxaa ku noolaan kartaa in ka badan iyo 100 sano. Buuro ayaa ku yaala. Waa sababaha halkan ay keentay, ayuu leeyahay. Bil kale ayaan kusoo laaban doonaa wariyuhu iyo ninka sheekaysanayaba.
You see the way you cleanse your face at times after the hard days or rough days. The same day, I think your soul also needs cleansing.
Wow.
And coming to Hunza, Exactly.
Cleaning the soul.
So you can clean your soul just by coming here, staying for a few days, and just go back refreshed.
That's new for me, cleaning the soul. So we really clean the soul. Oh.
This is the best.
I am use everything is organic.
So you studied the master in Japan?
Yeah, Japan. My English is not
Master degreega ayay ka haysataa waddanka Jabaan. Ingilishkaygama wanaagsan, ayay leedahay.
Master degree، تخيلوا، معناها بتشتغل محل صغير زي هيك.
Meel yar ayay ka shaqaysaa, master degreena waa haysataa.
أزكى أكلة بشوفها يعني زي المناقيش.
Waxay karisaa raashinka ugu wanaagsan ama ugu caansan ee tuuladaasi.
تركت اليابان ورجعت هون عشان هي بتعلم الناس كيف يكونوا صحيين وكيف ياكلوا اكل صحي، وهي مدرسة.
Waxay dadka bartaa siday u cuni lahaayeen raashin wanaagsan, raashin caafimaadka u roon, ayuu leeyahay.
Famous only.
Qof caana ayaa leeyahay.
World famous woman.
Keliya Bakistaan kamiya, caalamkao dhan ayaan caan ka ah, ayay tiri. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan aan idiin soo turjumay magaalada dadkeedu ay ka da-weyn yihiin 100-ka sano. Fadlan subscribe saara, sii share garee, like-na saar channelkani Dunida News. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, oo kuwan iyo kuwo kale oo ka qiimo badanba ah.